Waxa uu weli gacanta kooxda Al-Shabaab ku jira shaqaale samafal oo u shaqaynayay hay-ad maxalli ah oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shaqaalahaasi ayaa waxaa shalay ay kooxda ka afduubatay degmada Daynuunay oo ay howlo samafal ugu socdeen. Wararka VOA ay helayso ayaa sheegaya in kooxdaasi ay dalbadeen lacag si ay usii daayaan adhaahdee shaqaalahaasi oo ka kooban shan rag ah iyo laba dumar ah. Hase ahaatee, guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow oo VOA da la hadlay ayaa sheegay inuusan ka warqabin lacag madax furasho ah oo kooxdu ay dalbatay, isagoo sheegay in haddii ay dalbadaanna aanay diyaar u ahayn in ay bixiyaan. Cashe Ibraahim Aadan ayuu khadka telefoonka ee magaalada Baydhabo kula hadlay guddoomiyuhu.
Shalay hiraabtay lama baabur oo samafal ehe oo ambay doynunay yaa way la kulmeen jidgooye oo Al-Shabaab dhigdi. Marka baabuur kumid ee baabuurtaasa angaangali ki kalena hanagadi. Marka baabuurkaasi way saarnaaytay lama gabdhood iyo shan oo rig eh oo darawalka kumid ay. Marka baabuurkii dadkii hata maqonyin xaaladii oo dee hadda intii una xogtoon hayna may waa ini weli gacantayo ka jaran, laakiin iyo fiyaawin.
Marka maxaan u haysanaa ay dheheen, maxay u qabsadeen shaqaalahaasi gargaarka? Waxaa la sheegay inay magaalada Baydhabo ay imaan jireen, inay Shabaab dhex mari jireen hadda, laakiin maxaa keenay inay afduubtaan oo ay qaataan shaqaalahaasi gargaarka?
Wallahi taas yo ku jawaaba koran, aniyada jawaabtiye ma bii kor waliyon gobsadeen lanke gobsadaya sheega kor.
Shaqaalahaasi gargaarka ma Soomaaliba mise waa ajnabi? Bal haddaad sharaxaad ka bixisid.
Soomaaliyo dhamaantiyo Soomaaliyo, marka oo dad local ew oo araada dadkii localka ayew, marka dhamaantiyo Soomaali ahay.
Waa gartay. Marka hay-adahay u shaqaynayeen kuway ahaayeen?
Hay-adda leerow Grade ayaan shaqeeyeen.
Maxay qabataa hay-addaas?
Samafala gobadaas, abaaro iyo dadka sagaalaysamey wali oo hay-ad samafale gobada jartay yaa gobadaas dhamaantiyo. Marka dhini welba may leedahay caafimaad iyo untusiin iyo nutrition iyo khaasatan dadka meelan bay program oo nutrition ee kasuubiyayan meelilaro doynunay, marka nutritionist yahay.
Marka ma hay-ad gudaha laga leeyahaa mise waa hay-ad ajnabi ah wakiiladeedii Koonfur Galbeed ay ahaayeen?
Hay-ad oonay toy Soomaali o.
Waa gartay. Shaqaalahaasi waxaa la sheegay Shabaabka hadda ay haystaan inay madax furasho dalbanayaan. Marka ilaa imisay dalbanayaan in ay shaqaalahaasi laga siiyo?
Xogtiyeeda mehelna, marka ini oo madaxusho dalbaden ama hay-adda dadkii haysadii madan hay aragi, laakin ma in sheegna ini hato madax furasho dalbaden, ma in sheegna ini oo warsaden.
Maxaa loo haystaa ay dheheen? Marka maxay kuu sheegeen?
War dheeri oonay de waliyon haysadan ma kasii koro soo dhaama kinka sheegay. Marka waliyon haysadan jawaabtiyo yo gorode an makaso.
Laakiin waxaa la yidhi waxay rabaan oo ay ku doodayaan in madax furasho laga siiyo oo lacag haddii la siiyo ay sii daynayaan. Marka lacagtaasi adinku maamul ahaan ma bixinaysaan?
Lang madax furasho lan gobsadi beesata kahor makabine, hatana makabiyaan.
Maxaa yeelaysaan markaas?
Wali weelana may kucodsadaan dadkaasi samafalhayan iniyo hadiyaan yaanay kucodsadaan dadka gobsadeen cid kasta haato.
Hadday ku adkaystaan in ilaa lacag la siiyo aysan soo daynayn, maxaa adinka kaalintiina ay noqonaysaa ka maamul ahaan?
Kaalin nooka eedeg male dadkaasi beesana una siina masuurawaas ini beesa oo dad lakafurda una dhiibnona masuurawaas. Marka madun madiyo eranga argaanayeeda naftiya wili warjee mahayno horta warshe edaabay madaasal ku hadlay.
Laakiin waxaan ognahay, Cali Wardheere, inta badan Shabaabka magaalooyinka ay joogaan hay-adaha ka shaqeeya, ganacsatada, dadka magaalada jooga inta badan lacagay ka qaataan. Marka in ay lacag dalbadeen ma
Maya, ini dalbaden lankiyo ku dalbadayan aan sheegan ana ma in sheegna. Marka langyo ku dalbaden hooba jar ana ilaa hata mooji langyo ku dalbaden hooba dhii korto, laakin ana moojiya keer.
Marka hay-adday u shaqaynayeen xafiiskooda markaad is aragteen maxay kuu sheegeen?
Xafiisyo dadkii ini onay toy hogti oo helni dadkii galantala kahay noolin faydayin taasan in sheegen.
Marka haddii lacag la siin waayo dadkaasi inay naftooda halis gashaa laga yaabaa. Adinka marka ka degma ahaan ama ka gobol ahaan maxaa dadkaas ugu gurmanaysaan, maadaama ay idinla shaqaynayeen, dadka deegaanka ay u adeegayeen oo ay ahaayeen dad samafal ka shaqaynaya? Adinka maxaad ku caawin kartaan?
Una wali ka caawiyaan wal oo unato ninkaysan madi una weelano sheegan hata ma sheegan wali una ka caawiysan. Marka de istiraatiijiyadii ta oo hata una mayleraay suuqa ka sheegan me marka waqtiga leyla sheegan.
Marka ilaa iyo hadda in ay nool yihiin adinku xaqiiq ma idiin tahay?
A noolin hata ilaa hata noolin.
Xaggee lagu hayaa?
Dhiniyaalka dhulka Shabaab haysadan meel kumid ee lakahay.
Marka ma loo qaadan karaa arrintan madax furashada ama lacagtan ay dalbadeen inka maamul ahaan aad ka leexleexanaysaan carabka ku dhufataan, Cali Wardheere?
Maamul may warsado madi beesa fadayan maamul ma warsadayan adii nafta ini ogaato fayle beesada meelil kala warsaday una mayn warsado madun maan anu warsanay hoona warsadaan masiyaan.